Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 167 oo ka mid ah duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa darsigeennan maanta 167. Mar haddaynu soo dhammaystirnay jinaayaadkii oo qisaastii iyo diyooyinkii aan ka soo hadalnay, waxaynu ku xogsiinaynaa xuduuddii kale ee Ilaahay xadda uu dhigay, sida zinadii, sida khamradii, tuugadii, qaadicu dariiqii. Waxaana ugu dembi weyn zinada oo kabaa'irtii ku jirta. Waxaa ka horeeya gaalnimada iyo dilka uun. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacala: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiila. Ha u dhowaanina zinada. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, waa falxumo weyn oo diimaha Ilaahay uu soo diray dhammaan ay xaaraantinimeynayeen. Nebiguna uu caddeeyey qofku gogoldhaaf ma sameeyo isagoo iimaanku ku jiro, ee in iimaanka laga kor qaadayo marka uu fulinayo zinada iyo waxa la midka ah. Haddaba cidda ku joogsan weyda Qur-aanka kariimka ah ee inaga nahiyey ha u dhowaanina, waa ha eegin inanta ajanabiga ah, eegmadooda iyo la hadalka iyo taabashada ka horeysa ha u dhowaanina weeyaan, iyo inaad inan la khaaligarowdaba. Sida awgeed Ilaahay cidda ka tallaabsata xad buu u dhigay. Waxaanaynu nidhi dunuubta kabaa'irta waa ta saddexaad weeye, gaalnimada iyo unbaa ka horeeya dilka camdiga ah. Markaa zinadii gogoldhaafka loo jeedo waxaynu u qaybinaynaa labo: qof xaas leh iyo qof aan xaas soo marin. Macnaa qof xaas soo maray, meher saxiixa soo maray, iyo qof dhallinyaro ah. Falmuxsanu xadduhu alrajm. Qofka isagoo xaas yeeshay gogoldhaaf sameeya, rag iyo dumar, dhagax baa lagu dilayaa. Nebi Maxamed wakhtigii Nebi Maxamed baana fuliyeyba, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ataa rajulun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa fi lmasjid. Nebiga ayaa nin baa u yimi isagoo masjidka ku jira. Fanaadaah, isagoo qaylinaya buu nebiguina dhawaaqaya. Faqaala: yaa rasuula Allah, innii zanaytu. Rasuulka Ilaahayo, waan sinaystay buu yidhi ninkaas ku dhawaaqaya. Dabadeed nebigu wuu ka sii jeestay sidii waxaan maqlaynin, xataa raddada calayhi arbaca maraat, ilaa afar jeer uu ku celiyo, kolba dhinacuu u jeesto iska soo taaga. Markuu afar markhaati naftiisii ku furay, dacaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, ayuu nebigu u yeedhay. Faqaala, dabeedna nebigu wuxuu yidhi: abika junuun? Miyaad waalan tahay? Maya buu yidhi, ee arrintaasi waa arrin dhacday. Faqaala: axsant. Saad marka la akhriyay, miyaad xaas yeelatay? Nacam. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: idhabuu bihi farjumuuh, kaxeeya oo dhagax ku dila buu yidhi. Qaala Jaabirun, Jaabir ayaa wuxuu yidhi: fa kuntu fii man rajamahu, anigu waxaan ka mid ahaa raggii uu nebigu u diray dee dhagaxa la dhacayay ninka. Farajamnaahu bilmusalla, waxaanu ku dhagxayaynay meesha iidda lagu tukado iyo salaatul istisqaa iyo jinaasaadka iyo. Falamaa adlaqatu alxijaara haraba, markii kulaylkii uu dareemay ee lagu hoobiyey ayuu cararay. Fa adragnaahu fi lxara farajamnaah. Halkaa Madiine dhagaxleydeedaan ku gaadhnay buu yidhi. Waqtigaa dee magaaladu sidan maanta ay tahay may ahayn Madiinatulmunawara. Xikmadda aynuu soo qaadanay xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa in qofku hadduu xaas yeesho oo uu qirto dembiga, sabina aanu ahayn, majnuunna aanu ahayn, ee qof caaqil ah oo baaqil ah oo islaama uu yahay, dhagax baa lagu dilayaa. Nebi Moxamed baana fuliyey. Sida oo kale Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan can Abi Hurayra Wa Zayd binu Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhuma qaala: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadaas saxaabi waxay nin baa nebiga u yimi ka hadlayay baa wuxuu yidhi: anshuduka Allah ilaa qadayta baynana bikitaabi illaah. Waanu isaynaaye rasuulka ilah, waxaan kugu adkaynayaa oo waan kugu dhaarinaya inaad kitaabka Ilaahay nagu kala saarto. Ninkii muduciga ahaa waxaa ka hor hadlay kii wax loo sheeganayay. Dabadeedna muducigii ayaa yidhi, isagoo oo kana aqoon badnaa xagga fiqhiga, faqaala: sadaqa, wuu run sheegay nebigii Ilaahayow, iqdi baynana bikitaab illaah wa'din lii yaa rasuula Allah, ii idan anigana inaan hadlo, kitaabka Ilaahayna nagu kala saar. Qul, markaasuu nebigu, bilow dheh. Faqaala: ina ibnii kaana caasifan fii ahli haada, inan ayar oo aan dhalay ayaa shaqaalo u ahaa buu yidhi ninkan ehelkiisa. Fazana biimra'ati, waxaa dhacday inuu islaantiisii ay kala sinaysteen. Faftadaytu minhu bimi'ati shaatin wa khaadimin, 100 adhayahiyo addoon baan u siiyey xaal. Wa innii sa'altu rijaala min ahli alcilm, markii aan cilmi doonasho tegey ee aan dad aqoon diineed le u tegey, fa akhbirunii calaa anna ibnii jildu mi'atin wa taqriiba caam, waxay ii sheegeen inankaygaa in 100 jeeda lagu dhufanayo, sannadna laga mustaafirinayo, magaalada masaafatulqasri la geynayo. Wa anna calaa imra'ati haada arrajm, waxay igu direen inankaa inantaas ay inankaa isarkeen xaaskaasna in dhagax lagu dilayo. Waa kaa kiiska iyagu buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakumaa bikitaabi illaah, Ilaahay baan ku dhaartay awooddiisa igu abuuraya, waxaan idinku kala saarayaa kitaabka Ilaahay. Almi'atu waalkhaadimu raddun calayk, horta waa laguu celinayaa buu yidhi 100kii adhi ahaa iyo inankii xaalka lagaaga qaaday, inankii addoonkii aad xaalka u bixisay. Wa calaa ibnik jaldu mi'atin jalda wa taqriibu caam, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa iyo sanad mastaafurina. Unaysow kacoo ka lahoo gabadhaa u tag, haddii weydii arrintaa zinada ee loo sheeganayo inankaa. Fa in ictarafat farjamha, hadday qirato dhagax ku dila. Dabeedna way qiratay, dabadeedna waa la rajmiyey. Xadiidkana waxaynu ka qaadanaynaa dhallinyartii aan xaas hore soo marin in 100 shaabuug lagu dhufanayo. Haweenaydii qiratay zinada ee xaas soo martay la qabana dhagax baa lagu fuliyey. Xaalka maanta 50keedii baa qabtaa aynu isninaanaa, markaa waa baadil oo adduun meesha shareecadu ay u dhigtay oo xaal la yidhaha ma jiro. Dee nebigu wuu celiyey, kitaabka Ilaahay baa loogu kala baxaa. Xaddu waa sidaa Ilaahay uu dhigay, wixii xaas yeeshay rag iyo dumar waa in dhagax lagu dilaa. Dhallinyaradii inan iyo inanna waa in la shaabuugeeyaa. Sidaa awgeed Ilaahay siduu inoo caddaynayo jalla wacala dhallinyarada: azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda, inanka iyo inanta gogoldhaaf sameeya mid walba 100 shaabuu ku dhufta. Walaa taakhudkum bihimaa ra'fa fii diin illaah, xuduuddaa Ilaahay markaa fulansan iyo kitaabka Ilaahay iyay wax naxariis idin qabanin. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddaa alla rumaysantihiin iyo maalinta maalmaha ugu dambaysa qiyaamada. Waliyashhad cadaabahuma daa'ifa, halka xuduuddaa lagu fulinayana jamaaco ha timaado muslimiinta ka mid ah. Xaddii zinadu wataar waayeel iyo dhallinyarba, ciddii xaas soo martay iyo ciddii aan soo marin, qolona waa 100 shaabuug, cidna waa dhagax baa lagu dilaya. Haddaba zinadu maxay ku sugantaa? Yaa se la xadaa? Waxay ku sugantaa sidaa labadaa ruuxba, inanka iyo inantuba ay u qirteen labadaa dhagaxa lagu dilay, inuu qofku qiraal sameeyo, laakiin waa inuu maskax ahaan fayow yahay, amba waa in afar markhaati ku caddeeyaan. Dee waxa wehelisa haddii qofkii uur lagu arko oo aanu zawj lahayn, dee waa kan muuqanaya, ilaa naafi kuma jirte. Haddaanay xaas lahayn.
Dee waxaa meesha ka buuranay inuu zino yahay, markhaati madoon bay soo baxaysaa. Markaa amba markhaati, amba dee uurkii soo baxa, amba qiraal. Laakiin qofkaasi waa qof qaangaadha, qof qaangaadha oo islaama waa inuu yahay. Sabi xad lama oofiyo. Sida oo kalena qof majnuunana dee xadi qalam takaaliifba waa laga dulqaaday. Marka yaa fulinaya? Dee dowlad baa fulisa, ee cid iska cumaamadatay wadaadna ma fulin karo keligii. Dee haddii ay yidhahdaan naga oofi, ma oofi kartid. Yaa fuliya? Dee dowlad suldad adag leh ayaa fulinaysa. Waxaa xusid mudan, shardi maaha inuu xaaska joogo, laakiin inuu xaas meher sharciya soo maray un weeye xaqiiqdu. Oo qofkaasi mar hadduu guursaday, meher sharcigana uu guursaday, amba ha kala tagaan amba ha qabo, xaddu way saasaa lagaga oofinayaa. Waxaa wehelisaa aad in loo hubiyo haddaanay qiraal ahayn, oo afarta markhaati waxaa loogu dhigay dee inaynaan isceebaynin oo tuhun aynaan isku dilin. Marka aayaddaas waxaa weheliya un xadiidka nebigu uu yidhi xagga masaafurinta, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, maa rawaahu Albukhaariyu can Zayd bin Khaalid radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaamuru fi man zanaa walam yaxsun jaldu mi'atin wa taqriibi caam. Waxaan maqlayay, buu yidhi, nebiga oo shaksigii zinaystay 100 shaabugna amray in la fuliyo, dabeedna la mustaafuriyo. Bal waynoo dersigan dersiga xigiya toddobaadka dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.